Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Maanta kala harsi ma lahan. Kadib markii aan maqalnay xiisadii gobolka Bari, khaasatan duulaankii gardarrada ahaa ee shacbiga gobolka Bari lagu qaaday ee ciidamada xaqudirarka naftahuurayaasha ilaalada shacbiga Puntland ee BSF, waxaan baadigoob u galnay dadkii caqliga u ahaa, dadkii waayo aragga ahaa, dadkii deegaanada ka soo jeeday. Waxaan soo helnay Caaqil Xaqudirir, Ilaahay xafidee. Sidoo kale waxaa ila fadhiya guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Ismaaciil, iyo anigoo Maxamed Cali, oo guddoomiyaha Difaaca Qaran. Had iyo jeerba annaga waxaan la jirnaa cadaaladda. Had iyo jeerba annaga waxaan u helinaa kuwa la dulmayo, waxaanu ka soo horjeednaa kuwa dulanka. Markii intaas ay dhacday ee duulaanka lagu qaaday gobolka Bari, magaalada Boosaaso, waxaan balbaaritaan baan ku dhaqaaqnay haddaan nahay Difaac Qaran, sababta keentay in gobolkan Bari la weeraro iyo macdanta dhex taallo maxay tahay? Ciidamadu ciidamo shalay la abuuray ma ahan, jabhad jidgooyo samaysato isbaaro dhigata ma ahan. Maxay tahay waxa ka soo uray ee lagu weeraray ciidankan BSF ee ilaalada shacbiga Puntland in la dagaalanka argagixisada? Waxaa inoo soo baxday fariintii uu waday hogaamiyaha Baytulqadcada, dilaaga caanka ah, Axmed Madoobe, horgalka Kenyaanka ah ee magaalada hareeraysan ee Kismaayo ka yimid. Fariintii uu wada waxay ahayd si looga baaqsado deegaan doorasheedka labada magaalo ah, Danina uu Garowe ugu buquujisto shacbiga gobolka Bari, uu ku dulmo. Waa kuwa nabadoonadoodii, waa kuwa kalena way joogaan gobolkii oo deegaanka ma noqon karaan. Iyo sidoo kale shacbiga ka xoroobay ee gobolka Gedo degan ee 16-ka kursi ee si uu Kismaayo ugu buquujisto oo wixii kirishbooyada iyo wixii dhaqanka xumaa oo kale uu keensado ayaa horta shacbiga maanta Boosaaso loo weeraray oo indhahoodii loo tiriyaa. Ood arkaysa shacbigii gobolka Galgala, deegaanka Galgala ka hadlayay. Bal waxaan ka waraysan doonaa Caaqil Xaqudirir. Caaqil Xaqudirir, bal noo soo koob xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso iyo ciidamada ilaalada shacabka. Anuu ciidamada ilaalada shacabka anu aqaanaa BSF.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, aad baa u mahadsan tahay.
Codkaaga wax kor qaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Halganka iyo qarannimada aad ugu jidhaan iyo dadaalka aad baan idinka mahad celinayaa. Markaan adeer u dhaco hawsha gudagalo, waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni u weerarayo Boosaaso waa macruuf.
Anaga fogin hada
Qorshaha u weeraraya, adeer, waxa weeye ninkan horta waad la socotaan. Dalkaa waxaa la yidhi nin coda la gaarsiiyo, Siciid Cabdulaahi Deni baa lagaa ku dhigay. Waxaa la yidhi 301 ha loo codeeyo, Siciid Cabdulaahi Deni baa diiday. Dhuusareeb 2, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 3, ninkan nina kama dasoona, nin weliba waa ogyahay. Waxaa diidana waxay noqdeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waa laba nin oo dad madax furasho u haysta. Qofkuna hadduusan xor ahayn oo madax furasho loo haysto, dee sidii la doona laga yeelaa. Arrintan horey baanu uga dignay, wax badan baanu dadka u sheegnay. Anigu waxaan ahaa odayaashii dhaqanka oo Puntland ka soo jeeda. Caaqil Maxamuud Axmed Roble, Caaqil Xaqudirar baa la yidhaahdaa. Marka ka kaalay dhibta hadda uu wado oo ka shidaayo Boosaaso waxa weeye yaan doorasho ka dhicin. Qorshe la gaaray weeye. Isagii Axmed Madoobe baa gaaray Garow, Axmed Madoobe ugu tegey, heshiis baa la gaaray. Waad ogey Deni doorashooyinkii golaha deegaanka waa lagaga reeyey. Waddankii magaaladii uu u dhashay baa laga badiyey oo codka laga helay. Codka markii laga helay, taliyihii qaybta oo ibnu xalaal ah, Cabdiyare, buu wuxuu yidhi codkaa lay boobo. Lama boobaya buu yidhi. Dalkaa nin codkiisa la boobayaa ma jiro, nin edabdarro lagu samaynayaa ma jiro. Ciidankiibuu wuxuu u shaqeeyey si daacada. Waad ogeydeen barkuu xilka ka qaaday Garoowe iyo maamula kanna waxaa haysta nima la yidhaha Aranjan. Ninkan hadda dhinac bay u jeediyaan, waa dhashii shaydaanka. Aranjan macnaheedu waa garanaysaa baan malaynaya. Haddee dhal shaydaan Dhal shaydaan ninkii wuxu dhiibtaa dhashii shaydaanka.
Bal noo fasira badane.
Aranjan, Aranjan waa dhashii ibtilada. Marka dhal shaydaan ninkii wuxu dhiibtaa dhibaatadeedu ka banaya. Dhibta marka jidhaa waxay tahay Dhibta marka jidhaa waxay tahay, ninkan cid wax oran ka dhaana ma jidho, cid wuxuu sheegi ka dhaana ma jidho.
Ha u dhig horta.
Dhaqankii baa dulloobay.
Isimadii baa u aamusay dadkii shacabka ahaa. Puntland dabeecad bay leedahay oo ninku 4 sano kursigaa fadhiya ha iska dhammaystaa la yidhahdaa. Waa dad iska dul badan. Dadka dhaqanka Hindiday leeyihin. Hindiga haddaa waddo tilmaanto oo tirahdo waddadan xaggee loo maraa, "Baaba idar jaw" buu yidhahdaa, "Aagee jaw aagee." Inuu kuu sheego lagama yaabo. Marka dadkaasaa masaakiinta buu ninkan iska haystay, sidii doonuu ka yeelay. Saciid Cabdulaahi Deni markii doorashada uu gelayay, YouTube-kay ku jidhaa, khudbadihiisa waa duuban yihiin. Ma noqonayo nin hooyadii ku caasiyey, ma noqonayo nin xildhibaanada iyo nin isimada iyo maqli waaya, ma noqonayo nin nabadoonada xirxira. Wuxuu ka bilaabay raggii uu xariga ka bilaabay anigay ahayd. Wuxuu nooga bilaabay, waxaan idhi, war sidan aa ku soconayso nidaam maaha. Dekedii waa la xaraashay, waa la iibi, dekedii waa labeel, adduunkii waa rogan yahay, waxaan wax ka bedel. Habeen bar baa gurigayga loogu soo dhacay. Kadibna culays markuu dareemay buu yeen naga sii daayey. Biliya bar baanu xirray. Uma aamusina, annagu weli waa hadlaynaa. Boosaasaan ka hadlaynaa, tanaanu ka hadlaynaa, meel walba aan joognaan ka hadlaynaa. Annagu ashuun ku aadami mayno, dad waddanka u dhashay baanu nahay. Saciid Cabdullaahi Deni cidna wax kama samayn karo, laakiin qorshaha la doonayaa wuxuu yahay dadka waddanka u dhashay inay heeryada iska tuuraan. Maanta waa heerya tuurid. Ninkani waa dowlad diid, ninkan waa dowlad diid, waa doorasho diid, waa xukun diid, waa niman ninna Kenya laga xakumo, ninna Maxamed bin Raashid baa telefoon u soo dira, ninna Uhuru Kenya baa telefoon u soo dira. Dadka noocaasa dadka wax weydiinaya oo talada ka sugaya dee iyagaaba ka liita. Arrinta marka Boosaaso la weeraray markaan idiin faahfaahiyo, anugu nin waddanka u dhashay baanahay, magaaladii baan waddankii baan ka warhayaa. Markaan idiin faahfaahiyo waxa weeye, yay doorasho ka dhicin laba degaan, Garoowe iyo Puntland yay doorasho ka dhicin, Garbahaarey iyo Boosaaso yaan doorasho ka dhicin. Isaga Axmed Madoobe baa ku heshiiyey. Laakiin waxaan ogeysiinaynaa annagoo ah odayaashii dhaqanka ah oo nabadoonnadii ah inaan doorasho meelna ku xirmayn oo aanu sida Hargeysa oo kale Afisyoone ku qabanayn oo ayan doorasho u istaagahayn oo aan ninna naga hor istaagi karin oo dagaala kan hadda ini Diyaano uu ku qaadayo oo kula dagaalamayana waa maxaa ii taageeri weyda, aniga ii raaci weyda, yee sameyn maxaa u noqon weyda. Tan waxaa ka horreeyey Sarason buu weeraray, niman baa keensaday shirkadda, niman baa lahaa, duhur buu ka qaaday, ciidan baa galay, waad ogeydeen, nin walba waa ka dhergsan yahay. Goortii 4 iyo 5 iyo 24 saac ninkani dabeecadaa waa iska leeyahay, ini Diyaano xilna kama qaadi karo, agtiisana ma mari karo, laakiin dad buu dhagaa wuxuu ugu ridayaa digreetaan soo saaray. Digreetada ma isagaa magacaabay ninkan? Horta yaa xakuma ciidanku leeyahay? Waxaan ka qaadaya xilka ma qolada xakunta ayay tahay? Hubkooda ma yaqaan, tiradooda ma yaqaan, saraakiishooda ma yaqaan, oqoon uma leh, see xil uga qaadi karaa? Waa sifo khaldan weeye, adeer. Marka dadka jooga Puntland oo odayaasha ah oo isimada ah oo waxgaradka ah, waxarii karooye barte. Waxaa la yidhi nin islaantiisii qaawan tahay ma xaragoodo. Puntland baa qaawan oo dumarkii dhar la'yahay qaawan yahay. Marka inuu Siciid Cabdullaahi suurar intuu gashado bilad bulu fuulo shaqayn mayso. Waa la isugu imaanayaa, duurkaa la isla aadaya, isna waa ka cararaya. Ninna nin qasab kuma haysan karo meeshan jajuub. Waxaa la yidhi shimbiri qolqabad biyo kuma cabto. Haa, biyo kuma cabto. Dadkii Waxaa kane waa soo kareen ummaddii, wax dhibtana waa soo gaadhay ummaddii, xanuunkana waa taabtay.
Sheergaray waryaa.
Reer Bari haddaanu nahay, haddaanu xirxirannahay, 40 oday baanu ku joognaa, berri ama saadi maanu aadayna, namana xiri karo. Nin walbana qor buu qaadanaya. Hadduu sharcigu isagu lugaha ku qaatay, annana gacmahaan ku qaadanayna. Nidaam marka nidaamka noocaasuu Deni doonayaa oo foodada ah, foodana ka dhici mayso. Dalku dad buu leeyahay, doorashadan halkaasa laga helaya.
Awalan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Puntland sida caadada ah waxay ka dhisnayd dhaqanka isimada, marjac bay lahayd loo laabto. Dani dabadeed markii uu yimid ee xilkan loo doortay, wuxuu weeraray isimadii, ee kaabaqabiiladii, saldanadii guud iyo midii localka ahayd. Sababta uu ku weerarayo dhaqankii Puntland maxay tahay, Dani?
Adeer, Deni madaxweyne maaha. Qofku markuusan xil hayn ee maqaarsaar yahay, wuxuu doonuu samaynaya. Deni waa nin aaranjaan hadba dhinac u jeediyaa, inay Shira Abgaaliya, inay Shido iyo niman dhowra oo Mooryaano Ciise Maxamuud oo Garowe taagtaagan baa maalin walba wuxuu naadiya, waxay iyagu yeel yidhaahdaan buu sameeyaa. Haddee dhaqan waa garanaysaa, nin xishoonaya oo qiimo leh oo sharaf leh ma weeraro dhaqan. Dhaqan waa ka xishoodaa, waa ka dameeyaa, waa yacni howlahan ma galo.
Laakiin Deni waa nin cidlo taagan oo ebera. Ninku markuu eber yahay wuxuu doonu samaynaya. Dhaqan aqoon uma leh, uma yaqaan, kumana soo korin. Deni haddii maanta uu leeyahay boqorkiisii oo cisaynayo, Boqor Burhaan Garow wuxuu fadhiyaa, Qardhuu fadhiyaa, 4 ilaa sac dadka saa ka daa buu leeyahay. Kuwa weerarayo oo hadda leeyahay halkan ka qaadaya waa boqorkiisii. Nin boqorkiisile waa weeraraya oo jeel baan gelinaya. Caalamka de waa yoomalqiyaankii, waa tuka baruur eryoonayso. Tuke mar haddii baruur eryootona de waa dhaqannimo aan la arki jirin. Ninka maanta le boqorkiisii baan jeel gelinayaa oo waa xirayaa, muxuu dhaqan ka yaqaan? Yani caalamka dhaqan baa lagu kala dameeya. Hadda Mareexaan Gedo waxay leedahay ugaasay leedahay.
Ugaasay Leedahay, ha.
Ina Xaashe hadda ma la oran karaa? Adugu ma oran karnaa jeel baa la gelinaya, waa la xiraya magaalada dhan?
Soo fariiso.
Caalamka o dhan baa kula diriraya. Marka ninkan adeer waa nin iska belaysan. Nin belaysanna wakti buu leeyahay, waktiga uu leeyahana waa dhammaanaya.
Anigu
Dadkan shacabka iyo dumarka qaylinaya oo gambada xooray oo muusanaabayo le, annagu dooni mayno dagaal, annagu dooni mayno dhib, annagu dooni mayno dhiig daata, annagu dooni mayno qax, ka xanuunsan maayo, uma muuqato. Laakiin waxaa la yidhi nimaan diga gelin, maahmaah baa jidha adeer, waxaa la yidhi nimaan diga gelin ma guban. Siciid Cabdulaahi Deni weli wuxuusan taaban dhenged kulul baan ku dhicin, waana ku dhacaysaa.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, adigu waxaad ka mid ahayd raggii ayaantii ka gadooday dulmigii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee raacay ninkan hadda maanta Gallan ah ee dhaaranayo ee dulmiga doonaya ciidamada boqortooyada ee Royal Armiga la yidhahdo ee hogaamiyo ina Diyaano. Ilaan ciidankan ciidan dowlad xukunto mishaar siiso oo ay tababarto maaha. Ciidankan waa ciidankii aabbihii baa lahaa uu ka dhaxlay, waa ciidan boqortooyo. Gallan siyaasaddii aad marka hore ku taageertay ee aad dibadda ugala baxday ee aad ku difaacday, maadaama asaga la dulmay, haddana waad arkaysaa asaga dulmi wax ku raadinaya. Nabadoonkiisina waa tahay, odaygiisana waa tahay. Shalan adaa difaacay oo dulmi in la dulma diiday, maantana asagii baa dhahayo ina Diyaano oo boqorkiisa waa weeraraya. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Adeer, Gallan inaan horta wax ka sheego ma habboonayn, laakiin waa maantay waa igu kalifaysaa inaan wax ka sheego, sababtoo ah ma aamusi karayn. Gallan annagu waxaan moodnay nin qiimo leh oo sharaf leh oo wax iska celinaya. Nimanka annagu ilma adeerta aanu nahay oo tolka aanu nahay, kursi isuma ogolino, wax madaxa taago oo ku qabsada annagaa jira. Marka Gallan wuxuu yidhi dad baan xoraynayaa. Annaga waagi durbaan buu noo tumay. Wuxuu yidhi gobanimaynu gaaraynaa, waxbaan isku daba ridaya. 450 wiil buu halkaa isku daba ritay. Tol gabdhaha dahabkooda soo xaraashay, tijaar baa ku kacday, adduun oo dhan baa dadkii lugeeyeen. Odayaasha Cabdiweli iyo loo diray oo nabadoonnadaa baan anugu ka mid ahaa. Waxaanu doonaanu Cabdiweli nin wax yaqaan oo lala kaftami karo oo lala hadli karo oo wax la odhan karo oo la canaanan karaa buu ahaa. Ninkaan in yawdaayo iska dudaaya ma ahayn, tuug wax kala yaqaan buu ahaa. Nimanka Maxamuud Saleebaan anugu hadda waxaan kula yaabanahay oo tolkeeya, warniyow nin caaqibale bay keeni jireen oo wax naga rita oo naqan dhuufto aanaan dareemin oo no afuufa. Jiirku markuu ku qaniino Wuxuu afuufaa ninkaan tunka ka dhididaayay oo bug sidii carruurtii ooyo guri isku soo xiraaya oo ay u jeedaan oo ayan wax odhanayn oo dhaqan la hadlihayn oo nin wax odhan karin.
Ninkan tuun ka dhididayo.
Waa arrin anadu la yaabanahay, yani waa dhaqan rogmaday. Nin le boqorkiisa baan xirayaa, maxaaba u harayba? Gallan waxaan leeyahay, Gallan annaga Cali Sale baan ka dhignay. Gallan ciyaalkii meelaha ku dhashay weeye.
Qawanan ugu hadlay intaa.
Gallan xaqiiqdiisaan ka hadlayaa maanta. Gallan waxaa la yidhi, adeer, waxaa la yidhi ninkii waagu inuu beryaayo og baa kortoga fogeeye. Gallan annagu waxaanu ka samaynay maalintii uu inuu dabagalay Deni uu misna isu dhiibay ini Shire Abgaal oo gadaalka istaagay isagoo wasiir amniya oo ini Shire Abgaal amraayo oo la yidhi, adeer, waxaa amarka ka qaadanaysaa ini Shire Abgaal. Ini Shire Abgaal waa wasiirka maaliyadda, kanina waa wasiirka amniga. Wasaaraddii amniga oo daba joogta wasiirkii maaliyadda, rajada laga sugayaa maxay tahay? Ma ini Diyaanu xilka ka qaadi karaa? War maxaa been la isugu sheegaya? War Gallan anaa nabadoonkiisiya. Ini Diyaanana waxaan leeyahay, hadduu albaabkaa kuu soo dhoofo, dhafoorka ku dhifo, waa dameer baktiyey, cidi ku weydiin mayso. Waxaa yabaacdaa si dadnimaa isaga celi ini Diyaano. Intaasaan leeyahay. Ilma Diyaano waxaan leeyahay, hay'addan waxaa idiin dhiibtay niman Maraykana. Waddanka dalka nabadgelyadiisa iyagaa ilaalin jiray, buurahaasay ku jireen, rag bay la dagaalamayeen.
Amnigiisay ka shaqeeyeen. Jeelkaa maalinta la weeraray nimanka dagaalamay oo 20 kaga dhintay iyaga ahay, hal nin xariiqi kuma gaarin.
Adinka reer bariga xaq wiilashiinni wey, xaq bayna ku leeyihiin.
Waxaa Wiilasheedu wey, xaq bay nagu leeyihiin.
Adinku reer bariga haa.
Ragga marka wiilashayadii oo noocaasa ah, ninka maanta le xil baan ka qaadaya, war gallan waa dameer dhaan raac, ninna xil kama qaadi karo, ninna xil uma dhiibi kare. Arrintani niyo waa dabeer.
Kuraasta Boosaasaa lagu dhacayaa.
Kuraastaa kuraastaa Boosaaso kuraastaa Gedo Kuraastaa Gedo iyo Boosaaso adeer loogu dan leeyahay dalkaa in la damaago oo aan dowladii ka dhalan baa lagu dan leeyahay.
Almuhiim, reer bariga iyo Mareexaanka loo Garbaharey. Doorasho lagu
Laakiin waxarii karooyi barte Gedoona waa la soo dooranayaa oo waa imaanaysaa. Tanna waxaa lagu dooranayaa Muqdisho, annagaa ku dooranayna. Deni isagoo cidlaabuu ku harayaa, bal Puntland iyo habraa uu ag joogo wuxuu u geeyo baanu arkaynaa. Dalku dowlad buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, istiqraar buu leeyahay. Doorashaa la aaday, uma xirraan kadho Deni. Deni nin madaxa wareersan oo adeer maraan oo iska meelaha iska orordaaya, inuu wax yeeli karo iyo ninuu awood ku samayn karo midna ma leh.
Aad iyo aad. Gudoomiyaha Gurmud Qaran, Doctor Ismaaciil, soo dhawow. Aad baad indhaha ugu haysay muddo badan arrinta Puntland. Waxaad ka hadli jirtay sida caadada ah ee tacdiyada dad shacbiga lagu hayo. Mar walba waxaad tahay doodaha dadka dhibanayaasha. Mudane, balseed u aragtaa duulaanka uu Siciid Daniel ku qaaday gobolkii Bari iyo ciidamada ilaalada shacabka ee boqortooyada?
Wallaahi Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkan shir baa noogu horeeyey anigii iyo Xaqudirir walaalkay Maxamed. Aniga Puntland 10 sano ka hor baan kaga digay, 10 sano ka hor ayaan ka hadlay arrimaha noocan oo kale. Puntland cadaalad bay u baahan tahay. Puntland ilaa ay ka asmacdo in dadku ay siman yihiin deegaan dalkaas ama deegaankaas in loo sinaado, ummadda reer bari iyo kuwa Nugaal joogo iyo kuwa Mudug joogo, marka ugu horrayso in la helo way sinaan. Wax la yidhahdo sinaan baa loo waxaan u doodan aniga waa sinaan. Maamulkii waxaa gacanta ku qabtay dadaan ehel u ahayn. Puntland mar walbo dhibaatadan oo noocan oo kale ah ayada unbaa doorato, waxaan oo kale ayadaa keento, waxa noocan oo kale ah oo jidii jahadiid ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ihaano ku ah. Abwaanka ama caaqilka dadkii soo doortay buu ka mid ahaa Dani, isagaa keenay. Maxaa yeelay khudbaddii mar hore u arkay uu yidhi nin nabadoonnada xiri doono ma noqon doono, nin hooyadiis xiri doono ma noqon doono.
Hooyadii ku caasiyey.
Asagaa lagu bilaabay. Cabdiweli Gaas wuxuu ku sameeyey Puntland waan ognahay. Dekedii bay gateen, dekeddan maarkana muxuu ah Boosaaso, canshuurteydii baa lagu dhisay. Masagadii Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo Dugaar Hoosle aniga aan ku beeray canshuurteedii Iyo Madhayti Moorogaabey ayaa lagu dhisay dekeddan Boosaaso.
Madhayti Morogabay. Xabaalo
Deked ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waay. Maalinkii la dhisaya canshuurta laga qaadayayna waxay ahayd in ummaddaas meesha ku nool in deked loo dhisayay ahayd.
Haye.
Waa fahamtay soo maa? Waxaan leeyahay, waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, meel walbo ay joogto Soomaali waa u wada jeedaa. Dani Imaaraad baa ku yidhi doorashada arqaladay, amar la soo siiyey way, sida caaqilku uu sheegay. Warkan wuu cad yahay.
Marka laba deegaan doorashaa lagu weeraraya.
Waxaan rabaa ciidamadu BSF-tu inay badbaadiyaan dalkaas. Mas-uul bay ka yihiin shacabkaas, mas-uul bay ka yihiin ummaddaas, mas-uul bay ka yihiin dhulkaas, mas-uul bay ka yihiin. Inay badbaadiyaan baa loo baahan yahay.
Shacabkana?
Shacabka mas-uuliyad gaar ahaaneed baa saaran. Naftan hal mar bay go'aysaa, maalin walba waad dhimataan, xabsi baa laidiin geliyaa, waa laydin dhibaateeyaa.
Ma guurtay?
Waxaan leeyahay ummadda ha la badbaadiyo, ummadda ha la badbaadiyo. Waxaan leeyahay haddeertan wararkii u dambeey Boosaaso oo aan ka helay waxay sheegayaan in uu rabo ciidamadii inuu isku fasaxo, ciidamadii BSF-ta iyo ciidan kale mercenarisa asaga uu wato, Saarisom iyo qolo kale, inuu isku fasaxo oo la isku laayo. Yeeli mayno. Dalka doorashuu galay, doorashaan rabnaa. Siciid Cabdulaahi Deni doorashada wuu ku fashilmay. Hadduusan doorasho qaban karin, walwal iyo balaaya ka buuxda, kalsooni xuma haysee, wuu og yahay inaan la dooranaynin. Doorashadan ummaddan ha u madax baneeyo. Waxaan leeyahay Puntland in la badbaadiyo waa waajib dastuurna saaran.
Wallahi barwaaqo nimco, Alxamdulillah, fiicannahay.
Soo lama oran karo fariintii hogaamiyaha magaalada Hareeraysan Baytulqadcada Kenyaanku haystaan ee Axmed Madoobe, fariintii maysaa in doorashadu ay ka dhacda laba deegaan, waayo kuraastan gobolka Gedo waana gacantaaday ka baxaysaa.
Maya, waa hadli karaa.
Sida aan wararka ku haynana reer bari kuma rabo.
Oo Cali Saleebaan, Dashiisle, Sawaqroon, nimanka la Cali Jabraa'iil, Warsangeli, dadka meesha degan kuma rabaan. Si marka wixii awooddii loogu ururiyo magaalada Garowe, Axmed Madoobena 16-kan jooga meesha la yidhaahdo gobolka Gedo uu ka harsan laya, uu ka seexan laya, gacantiisa loogu geeyo oo meesha Kismaayo loogu geeyo, soo lama odhan karo duulaankaa shacbigaas iyo nabadgelyada lagu qalqalgeliyey ee ciidamada ilaalada shacbiga ee boqortooyada lagu weeraray, soo lama odhan karo waxaa weeye doorashadaa lagu diidayay ila wax kaloo la sameeyo?
Absolutely, way iska caddahay middan ayadaa. Fidnawade Axmed Madoobe daraad markii uu meesha tagay, fidnawade qaswade Axmed Madoobe Qorshahan ayuu meesha ayadaa u bandhigay.
Dilaaga caanka.
Waa 3 maalmood bay meesha shir ugu socday. Waxay ka cararayaan shacabkii baa diiday, quluubtii ummaddii baa diiday inaan hal xildhibaan gobolkaas Bari oo Siciid Cabdulaahi Deni dooranayo dadka meesha ku nool inaysan keenaynin bay caddaatay. Wuxuu rabaa kuwo guryihiisa ku shaqeeyo ama madaxtooyadaas ama meelaha joojoogo ama waardiyaashiisi oo Garoowa joogo oo deegaanadaas ka yimid, sida Galan oo kale iyo wax lamid ah, ayuu rabaa inuu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Garoowe inuu ku maqaar saaro. Middaas ayada waa laga warhelay, waana la diiday, annakana waa diidnay. Ilaahay baana kor ka diiday, hoos annagaa ka diidnay. Maantana Gurmud Qaran waxay martigelisay salaadiin, waxgarad, culamaa'udiin ayaan martigelinay. Haddana Difaac Qaran baan fadhinaa. Waan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadkaas uma baahna maantayto, isjijiid ma geli karaan. Waxaan codsanayaa ama baaq u diray dowladda Soomaaliyeed, sida ay odayaashu ay sheegeen, in gobolka Bari kuraastiisii halkaan magaalada Muqdisho in la keeno.
Adaa hadal ku watee, nabadoon waaye, waa ninkii ergada soo xuli lahaa oo kuraasta kursi ka mid a kaba soo qaad halkaanuu fadhiyaa, waa dibad joog waaye. Dalkiisii iyo dagaankiisii iyo carruurtiisii waa ka soo qaxay, waa lagu dulmo oo lagu xiray. Yaa kuraastii asaga kursigii uu matalayo ergeysiii shalay uu soo xulay yaa abwaan Xaqdir u xukumay, u xulay? Gallan baa u xulay.
Galan baa wuxuu lahay oo waa sababta deertan loo afduubayo, waa shacabka sababka loo afduubayo. Dhibaatada hadda gobolka Bari looga bilaabay dadka in loo barakiciyo, la mashquuliyo. Markii mashquulka dadka galo oo Daacishtu soo weerarto magaaladaas, dhibaato ay ka dhacdo, waxaa la rabaa in laga hoos dusiyo.
Oo la yidhaha amni ma aha.
Amni ma aha Meesha iyada Boosaaso.
Boosaaso. Doorashada Hal magaalo.
oo la yidhahdo doorashada ha loo raro Garowe. Garowe ha la geeyo, oo ilaan Shabaab baa yimid iyo Daacish baa timid iyo bad baa laga soo galay iyo beri baa laga yimid iyo qorshaha noocaasuu damacsan yahay. Laakiin nin caqli badan ma ahan Dani, waa nin iska weyn. Horeyna waan u sheegay aniga, maskaxda carruurta 7 jirka ah ayaa saaran. Markaan baarnay oo ah psychologically aan u fiirinay, Dani waa nin weyn oo qolof weyn leh oo buuran oo qadaad weyn oo madax weyn leh oo hadduu Ilaahay ku rooyo. Laakiin markii aan psychologically maskaxdiisa gudaha aan fiirinay, waxaan soo ogaanay in maskaxa caruureed ay ku jirto.
Okay, su-aasha kale marka aan weydiinayo abwaankeenna, nabadoonkeenna, kheyr Allaha siiyo, caaqilow, soo dadkii xadaaradda ahaa gobolkii Bari iyo gobolladii adu Puntland la ohan jiray ee Soomaaliya liidkeedii iyo xadaaradii iyo albaxnimadii iyo boqortooyadii iyo saldanooyinka guurka ay ka soo jeedeen ee sheegan jiray hooyadii federaalka ee dunidan kala waday ee Soomaaliya Soomaalida wada eegaysay, maanta soo ceeb kuma aha shaksi saa u liito aan capacity-ga hogaaminta lahayn inuu maanta hor fadhiyo? Oo waxaa la yidhaha hadduu reer gabagabo gurboodkiisana dhaqaaqo, waxaa gaba aabbahoodo xeer Garasho yeelo.
Galgudoo xere galgudoo xerasho.
Waxaan sidoo kale ka helay maahmaha nin xildhibaan oo Jowhar joogo uu yidhi: "Gobay waxay gablantaa markuu gardiid hogaamiyo." Qof gardiid ah oo gartii cilka yeeshaa oo aan waxba qaadan. Soo marka shacbigii Puntland ee gobolka uduga ah ee ilbaxnimada ee xadaaradda.